Warbaahineedkiisana ku qabtay xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, ay waxa uu si rasmiya daboolka uga qaaday in guud ahaan ay soo dhammaatay diiwaangelintii codbixinta doorashada oo muddo 30 cisha oo xidhiidha uga soconaysay gobolada iyo degmooyinka dalka. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii koowaad 2023, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu wargelinayaa una mahad celinayaa oo uu kaga hadlayaa hawshii 30-ka casho ahayd ee ahayd dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha 2022, 2023. Ilaahay mahaddii, hawshaas waxay ku soo gabagabooday nabadqab. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo hawshaa nagala shaqaysay, noo fududaysay, oo ay kow ka yihiin ciidamada amniga sugayey ee kala duwan, shaqaalaha komishanka ee heer gobol iyo heer degmo oo iyagana har iyo habeen u soo jeeday sidii diiwaangelintaasi ay u socon lahayd, shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo u badnaa dhalinyaro goobo kala duwan ka shaqaynayey oo duruufo adag 30-kaa casho kusoo shaqaynayey, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna nagala shaqaynaya goobaha iyo cuqaasha, shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna noo fududeeyey isgaarsiinta, shirkadaha gaadiidka, barasaabada, maayirada. Waxaan u mahad celinayaa komishineerada oo iyaguna si hagarley ah gobolladii ay joogeen uga shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyarka oo iyaguna tabintoodii ay soo tabinayeen wararka iyo macluumaadka mar kasta iyo goob kasta oo aanu joognay, iyo guud ahaan shacabka Somalilandba waxaanu ugu mahad celinaynaa sida ugu quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen, ee ay ugu dhabar adeegeen safafkii dhaadheeraa ee ay muwaadiniintu ugu jireen si ay u qaataan ama ay isu diiwaan geliyaan. Guud ahaan diiwaangelin aada iyo aada u qurux badan ayaa inoo dhacday oo tiro dad aada iyo aada u tiro badanna ay isdiiwaan geliyeen. Waxaanu iminka gallay hawshii ahayd in dadkaa isdiiwaan geliyey iyo macluumaadkoodii la diyaariyo, loona diyaariyo sidii loogu qaybin lahaa kaadharka xilliga ay hawshaasi dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro bulshada Somaliland. Tacab badan iyo dadaal badan baynu gelinay in muwaadiniinta dalku ay isdiiwaan geliyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno xilliga Komishanka Doorashooyinka Qaranku diyaariyo kaadh qaybinta in muwaadiniintaasi kaadharkoodii qaataan, taas oo u baahan in la geliyo wakhti badan iyo juhdi badan. Annaguna aanu iclaamin doonno muddo ka hor xilliyada ay muwaadiniintu kaadharka qaadanayaan, haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo aan hore usoo sheegay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qarankaynu wada shaqaynaynay, annaguna waajibaadkayagii naloo igmaday haddaanu commissionka nahay ayaanu gudanaynay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.